Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaanu ku guda jirnay aqsaam khabar ilaaxaad. Marka laba qeybood amba laba taqsiim oo guud buu qeybiyey khabarka aaxaadka marka laga kala eego laba dhinac. Taqsiimkii koowaad baanu soo qaadan, muxuu aha? Taqsiimu khabar ilaaxaad min jihati cadadi ruwaati. Imisaa loo kala qaybinayaa buu yihi min jihati cadadi ruwaati? Haya, iyo gariib, sax. Xaggaasu tirada waxa weeye dabaqaadkiisa marka la eego tirada ugu yar saddexdaasaa loo kala qaybinaya: mashhuur iyo casiiz iyo gariib. Mid kastana waxaanu qaadanay tacriifkiisa. Mashhuur, alkhabar almashhuur muxuu ku tacriifiyey? Haasha ma lam yabluq xadd almutawaatir, waxa wey ma rawaahu ثalaaثaة faakthar, ma lam yabluq xadda almutawaatir. Alcaziizna muxuu ku tacriifiyey? Haasha, walow fi dabaq ma rawaahu ithnaan walow fi dabaqa waaxid. Algariib, alkhabar algariib muxuu ku tacriifiyey? Ma rawaahu raawin mise ma yatafarad biriwaayatihi raawin waaxid. Qaacide ayuu sheegay marka xadiiska la odhanaya waa mashhuur, waa casiiz, waa gariib, dabaqaadka sanadkiisa tiradu way kala badnaan kartaa, soo maaha? Laakiin qaacida ayaa xukumaysa magaca la siinayo. Haye, muxuu yihi? Nacam, alcibratu lilaqali fi hada albaab. Dabaqadda ugu yar baa la eegaya, soo maaha? Dabaqaadka sanadka ta ugu yar ayaa la eegaya xagga tirada, markaasaa magaca la siinaya. Ayib, algariib imisuu kala qaybi? Algariib, ha, tafadal sheekh, muxuu kala qaybiyey? Ayib, haye, ha, sax, laa bas. Ha, muxuu kala qaybiyey gariibka? Gariib mutlaq iyo gariib nisbi. Algariib waa ma rawaahu raawin waaxid, waxaa loo kala qaybiyey gariib mutlaq iyo gariib nisbi. Magac kaluu leeyahna waa maxay? Algariib alfard. Laba magac buu leey, soo maaha? Marka khabarka gariibka amba khabarka fardiga marka la eego mowqici tafarud, meesha raawigu qur uu ka dhacay, waxaa loo kala qaybinaya mutlaq iyo nisbi. Fard lmutlaq amba gariib lmutlaq tacriifkiisa, tacriifka, ha, sax, fi asli sanadi, sax. Hadday asli sanadka dhacdo maxaa loo gariib mutlaq? Asli sanadku waa halkii halkuu ku dhamaanaya, waa halkii saxaabiga. Marka waa inuu la gaar noqdaa mise waa in saxaabiga lagala gaar noqdo? Ya, waa in saxaabiga lagala gaar noqdo uu kala gaar noqdo taabiciyun waaxid. Gariib mutlaq waa maxay? Markay la gaar noqoshada dhacdo asalka sanadka. Asalka sanadkuna waa maxay? Waa darafka saxaabigu ku jiro ee sanadku asaaniidda iskugu imanaysa ku wareegeyso. Marka waa in saxaabigii taabici uu kala gaar noqdo. Ayib, amba hal ha sii xidhiidho, soo maha? La gaar noqoshadu amba halkaasoo qura ha dhacdo. Gariib nisbina waa maxay? Amba fardu nisbi haasha fi athnaa'i sanadi, sanadka dhexdiisa waa kay dhacdo la gaar noqoshadu. Athnaa'i sanadi maxaa looga socdaa? Sanadka dhexdiisa sidee maxaa looga socdaa? Siduu u dhacay sanadka dhexdiisa la gaar noqoshadii? Marka la eego asalkii sanadka maaha xadiisku gariib. Saxaabigii waxaa ka wariyey saddex taabici amba laba taabici baa ka wariyey, laakiin halkaa dabaqad ka hooseysa ayaa sanadkii wuxuu mid ka noqday raawin waaxid. Marka halkaa dambe marka la eego ayaa la odhanaya waa gariib nisbi, laakiin asalka sanadku wuxuu noqon karaa mashhuur ambaba casiiz asalka sanadku.
Ayib, xukunka almashhuur iyo alcasiiz iyo alghariib lama sheegin, wuxun baa la eega magaca waxaa la siinayaa un waa erebixin, waa istilaax biictibaari cadadi riwaayati. Marka la eego khabarka axaadka wuxun buu kala qaybsamaa saddexda: mashhuur, casiiz, gariib. Ayib, almabxasu athaani, baadhitaanka amba falaqaynta labaad ee khabarka axaadka ku saabsan waxay taqsiimu xadiid alaaxaad, khabarka aaxaadkaa qaybintiisa la qaybinayo binisbati marka la eego ilaa quwati xagga awoodda uu leeyahy wa dacfiya xagga daciifnimadiisa. Marka waa taqsiimkii labaad khabarka axaadka la kala qaybinayey marka laga eego xagga aqbalitaanka iyo radinta, amba xagga awooddiisa iyo xagga dacfiga. Khabarka aaxaadka ee mashhuura amba casiiza amba ghariiba xagga markaas inuu sifadii aqbalitaanka marka laga eego in loo sugaayo iyo inaan loo sugayna sifadii radinta amba dacfiga loo sugaayo, waxaa loo kala qaybinaya mid maqbuula iyo mid marduuda. Marka taqsiimkan khabarka aaxaadku taqsiimaadku leeyahy waa kuwa ugu muhiimsan ee axkaamta riwaayadu inay ku tacalluqdo, waayo taqsiimkan khabarkii aaxaadka amba mashhuur ha noqdo, amba casiiz ha noqdo, amba ghariib ha noqdo, maxaa loo kala qaybinaya? Mid maqbuula iyo mid marduuda, mid qawi ah iyo mid daciifa yaa loo kala qaybinaya. Taqsiimu xadiid alaaxaad waa qaybinta khabarka aaxaadka la qaybinayo. Mutawaatirka miyaa la qaybinaya? Isaga miyaa loo qaybiya maqbuul iyo marduud? Maxaa la yidhaha? Dhammaantii isagu waa maqbuul, laakiin khabarka aaxaadka qaybsama binisbati marka la eego ilaa quwatihi inuu yahay khabar aaxaado awood leh oo maqbuula, wa dacfiya xagga daciifnimadiisa inuu yahay khabar aaxaad oo daciifa amba marduuda. Wuxu uhi yuqasamu xadiidu laaxaad, khabarka aaxaadka waxaa loo qaybiyaa binisbati marka la eego ilaa quwati xagga awooddiisa wa dacfiya xagga daciifnimadiisa ilaa qismayni, laba qaybood baa loo kala qaybiya. Humaa waxay kala yihiin maqbuulun, mid maqbuula, iyo ka haaniyan marduuda. Markaa sifaadka ruwaadda soo warinaya ayaa khabarka aaxaadka asaaniiddiisa la diraasaynaya, la eegaya. Dabeetana haddii sifaadkii sanadkiisa iyo ruwaadda soo warinaya shuruuddii iyo sifaadkii wax lagu aqbali jiray haddii laga helo, waxaa la odhanaya khabar aaxaad oo maqbuula amba qawi ah amba saxiixa oo sugan, lanno saxiixa idlaaq caam uu leeyahay oo ah maqbuulka bimacna almaqbuul un loo isticmaalay wixii sugan. Haddii sanadkii markii la eego sifaadkii aqbalitaanka laga waayana, maxaa la odhanaya? Waa khabar aaxaad oo marduuda amba daciifa ayaa la odhanaya. Idan taqsiimkan khabarka aaxaadka la kala qaybinayo binisbati ilaa quwatihi wa dacfihi, xagga awooddiisa iyo marka laga eego daciifnimadiisa, ee ilaa qismayn laba qeybood loo kala qaybinayo, maxay ku salaysantahay? In sifaadkii aqbalitaanka sanadka xadiiska laga helo iyo inaan laga helin. Markaa sanadkii baa la diraasaynaya oo la baadhaya, dhammaan ruwaadda soo warinaya, matniga lafahantiisa in si saxa loo sheegay ayaa la baadhaya. Dabeetana kii sifaadkii aqbalitaanka laga helay waa khabar aaxaado maqbuula oo sugan oo sax ah. Kii sifaadkii aqbalitaanka sanadkiisa laga waayana maxaa la odhanaya? Waa khabar aaxaado marduuda amba daciifa. Marka wuxu ilaa qismayn, laba qeybood baa loo kala qaybiya. Huma waxay kala yihiin: awalan maqbuulun. Wuxuu sheegay khabarka axaadkee maqbuulka tacriifkiisa waa maxay? Wa huwa maa tarajaxa, waa ka uu xoog bato sidqu lmukhbiri, runta qofka sheegaya bihi ee ku warramaya uu ka xoog bato, yacni min kadibihi, beentiisa. Waa khabarka qofka sheegaya runtiisa ay xoog badanayso, inuu run sheegayo sax waxa uu sheegaya sawaab uu yahay, waxay ka xoog badanaysaa inuu markaas waxa weeye sheegay wax khata ah ambaba beena. Maa tarajaxa waa ku xoog bato sidqu almukhbiri. Mukhbir waa ism faacilo min alikhbaar baa laga soo qaatay. Ka ku warramaya runtiisa ayaa raajix noqonaysa bihi, khabarkaa ka ku warramaya waxay ka raajix noqonaysa maxay? Dee beentiisa. Marka xadiiska raawiga soo warinaya sifaadkii aqbalitaanka laga ruwaadoo dhan la eego, waxaa laga helaya sifaadkii wax lagu aqbali jiray iyo shuruuddii aqbalitaanka laga helaya. Dabeetana hadday malihii waxaa ka qaalib noqonaya In ruwaadda khabarkan sheegaya run markaas waxa weeye sheega, wayna been sheegin, leanno sifadii wax lagu aqbalaya ruwaadda ayaa laga helay sanadkiisa, dabeetana waa khabar maqbuula la leeyahy, yani ijtamacat fiihi sifaat alqabuul, waxaa laga helay sifadii wax lagu aqbalay. Maa tarajaxa hee waa ku raajix noqdo sidqu lmukhbiri, ka ku warramaya runtiis, bihi khabarka ayaa ka raajix noqotay beentiisa. Haaniyan, ka labaad waa marduud. Waa maxay khabarka marduudkana? Waa maqbuulkiiba ka soo horjeeda, waa kanaan sifaadkii aqbalitaanka laga helin. Waa maxay? Wa huwa maa lam yatarajax, waa kayna raajix noqon, waa kayna xoog badan sidqu lmukhbiri, qofka ku warramaya runtiisa, bihi khabarka waxayna ka raajix noqon yani min kadibi, beentiisa. Waa khabar marka la eego cidda sheegaysa ku warramaysa ee la baaro, ma xoog badna inuu run sheegaya, kama xoog badna oo kama rajaxna inuu been sheegayo, waayo sifaadkii aqbalitaankan ruwaadda soo warinaya ayaan laga helin dee dhammaantood, amba qaar ka mid, amba shuruuddi wax lagu aqbalaya aan laga helin. Marka way iska soo horjeedaan. Haddii sifaadkii aqbalitaanka ruwaadda soo warinaya laga helo, maxaa malaha ka qaalib noqonaya? Inuu qofkaa sheegaya run sheegayo, dabeetna waa khabar maqbuula. Haddii sifaadkii aqbalitaanku ayna raajix noqonna, muxuu noqonaya? Marduud. Maa lam yatarajax waa keena xoog badan sidqu lmukhbiri, qofka sheegaya runtiisu, bihi ee khabarkaa ku warramaya waa keena ka xoog badan yani min kadibihi, beentiisa. Marka haddayna runtii xoog badan, laba mid bay noqonaysa: amba beentaaba xoog badnaatayba, inuu been sheegayaba malaha ka xoog badnaatayba, amba beentiiyo runtii labadiiba ixtimaal siman baa ku jiro, ma kale xoog badnaba. Waxa le tolo warkana ma saxbaa mise waa kalad? Qofkana ma run buu khabarkan ku sheegay mise kumuu sheegin? Mise sidiisubu warkan u sheegay mise umuu sheegine wuu ku wahmiyey? Marna waxaaba raajix noqonaysaba sida qofka been lagu yaqaano markuu soo warinayo kale, qofka beentii inuu been sheegaya raajix ka noqonaysa inuu run sheegayo. Marka kii marduudka ahaa ee aan qofka sheegaya runtiisu ka raajix noqon beentiisa, amba sawaabkiisuna ka raajix noqon qaladkiisa, isaga qudhiisu wuu sii kala daran sida inoo iman doonto insha Allahu tacala. Waxaana ugu daran ka qofka sheegaya beentiisu ay ka raajix noqoto runtiisa ka raajix noqoto. Haddii jaanibka sidqiga iyo runtu raajixay noqotona, muxuu noqonaya? Maqbuul weeye, soo ma kaas? Jaanibka waxa weeye beentu hadday raajix noqotona, waa marduudka nooca ugu daran buu noqonaya, ee asalka sifada radintaabaa loo sugayaaba, leanna qofkan sheegaya beentiisa baa raajix noqotay. Hadday kala caddaan waayana ka war, qofkan run buu sheegaya mise been buu sheegaya, amba miyuu xadiiskan tolo miyuu qabtay mise markaas muu qaban? Labadii ixtimaal buu ismey. Yaan la rajixinba inuu been yahay amba inuu qalad yahay, laakiin marduudka ayuu ka mid yahay, waana ka dacfiga khafiifka uu ku jiro ee marka shawaahidii mutaabacaadka la helo een kabmaayo, say noo iman doonto insha Allahu tacala. Wuxuu uhi: wasanadrusu, waanu diraasayn doonaa, kullan mid kasta oo minhumaa ka mid a khabarkan maqbuulka ah iyo kan marduudka ah, bimadlab, baaritaan ayaanu waxa weye markaas ku diraasayn doonaa, mustaqilin, madax bannaan. Mid kasta markaas waxa weeye mabxas farci oo madax bannaan ayaanu waxa weye ku daraasayn doonaa. Waana taqsiimka waxaan ugu muhiimsan ee khabarka axaadku leeyahy la fahmo, waayo waxaa ku kala caddaanaya taqsiimkan garashadiisa dee xadiiskii maqbuulka ee lagu camalfalaya la qaadanayay, caqiid ahaan iyo cibaad ahaan mid walba lagu dhisayay, iyo xadiiskii marduudka ee daciifka ahaa ayaa ku kala baxaya. Wuxu uhi: almadlab alawal, madlabka koobaad, alxadiiث almaqbuul buu kaga warramaya. Xadiiska maqbuulka ayuu kaga warramaya. Alxadiiث almaqbuul, xadiidka maqbuulka ah. Marka xadiisku muxuu maqbuul ku noqonaya? Waa maxay shuruudda iyo sifaadka markaas marka laga helo maqbuul uu noqonayo? Waa maxay qaybaha khabarka maqbuulku leeyahay?
Sidee buu kala xoog badan yahay? Mid kasta xukunkiisa waa maxay? Kaasaa lagaga warramaya. Alxadiiث almaqbuul, alkhabar alqawiy wey. Culamada qaarkood alkhabar alqawiyu, khabarka qawigaa bay yidhaha, yani waa khabarka maqbuulka ee sifaadka aqbalitaanka laga helay. Amba alkhabar althaabit, alkhabar alsaxiix, waa khabarka sugan. Wa fiihi maqsadaan, laba waxa weeye markaas makaan qasdi amba daymo iyo ayaa ku sugan. Almaqsid alawal, maqsadka koobaad waa masalada ugu horeysa ee khabarka maqbuulkaa ku saabsan, waxa way aqsaamu alxadiid almaqbuul, xadiiska maqbuulkaa qeybihiisa. Almaqsid athaani, maqsadka markaas iyo ujeedka labaad waa taqsiimu alxadiid almaqbuul, in xadiiska maqbuulka loo kala qaybiyo ilaa macmuuli bihi, mid lagu camal falayo, wagayri macmuuli bihi, mid aan lagu camal falin. Marka khabarka maqbuulka, khabarka marduudka isaga dib inoogu dhig, way inoo iman doonaa insha Allahu tacala. Soo khabarkii axaadka maqbuul iyo marduud looma kala qaybin. Waxa madlabkan amba cashirkan koowaad uu kaga warramaya khabarka aaxaadka ee maqbuulka. Isagiina markaas waxaa ku jira laba maqsad oo waxa weeye ku saabsan khabarka maqbuulka, laba dersi ayaa ku jira. Ta ugu horeysa, maqsadka koowaad waxay aqsaamtu leeyahay khabarka maqbuulka. Maqsadka labaadna waxa weeye khabarkii maqbuulka noqdo loo qaybinayo mid lagu camal falayo iyo mid aan lagu camal falin, naasikh iyo mansuukhi iyo waxyaaba ayuu kaga warramaya. Wuxu uhi almaqsid alawal, maqsadka ugu horreeya waxa way aqsaam alxadiid almaqbuul, xadiiska maqbuulkaa qeybaha uu leeyahay. Siduu xadiiska maqbuulkaa uu u kala sareeyo ee awooddiisa ay u kala sareyso ayuu kaga warramaya aqsaamtan. Yuqasamu alxadiidu almaqbuul, waxaa loo qaybiyaa binisbati, marka la eego, ilaa tafaawuti maraatibi, siduu u kala sareeyo, siduu u kala sareeyo sifaadka aqbalitaanka ugu kala sareeyo marka la eego, waxaa loo qaybinaya ilaa qismeyn, laba qaybood oo ra'iisiyeyn guud. Marka hore laba qaybood baa loo kala qaybinaya, humaa xadiithun saxiixun, waa xadiis saxiixa, wa xadiithun xasanu, iyo xadiis xasana. Wa kullu minhuma, mid kastoo ka midana, yuqasam, waxaa loo sii kala qaybiyaa ilaa qismeyn, laba qaybood. Saxiixii xasankii laba qaybood baa loo sii kala qaybinaya, farciyeyn oo farca oo saxiixi ka sii labadan qaybood ka sii kala farcamaya, saxiix iyo xasankii, humaa lidaati wa ligayri. Marka hore waxaa loo kala qaybiyey siduu u kala sareeyey khabarka maqbuulka ah saxiix laba qaybood oo guud. Ra'iisiyeyn waa maxay? Laba qaybood oo guud, waa saxiix iyo Xasan. Labadoodii mid kasta waxaa loo sii kala qaybinaya lidaati iyo ligayri. Fatawulu waxay u noqonaysaa aqsaamu alxadiidi almaqbuul, khabarka maqbuulka qaybihiisu waxay noqonaysaa ilaa arbacati aqsaam, afar qaybood. Hiya waxa weeye: awalan saxiixu lidaati, ثانيا saxiixu ligayri, ثالثا xasanu lidaati, raabican xasanu ligayri, xasan ligayri. Wailayka ay khud, waxaad qaadataa albaxtha, baadhitaanka, fi hadi alaqsaam, qaybahan la baadhayo, tafsiilan, si kala socosocsan loo baadhayo. Marka waxa uu ku saabsan yahay aqsaamta khabarka maqbuulku leeyahay biictibaari maraatibihi. Dhammaantii waa khabar maqbuula oo sifaadkii aqbalitaanka waa laga helay. Isagiiba waxaa loo kala qaybinaya marka la eego binisbati ilaa tafaawuti maraatibihi, waa sida uu kala awood badan yahay ee uu kala sareeyo isagoo maqbuula. Waxaa ka soo baxay markaas afar qaybood. Wuxu uhi saxiixu lidaati iyo saxiixu ligayri, xasanu lidaati iyo xasanu ligayri. Marka hore labaa loo kala qaybinaya guudo, waa maxay? Saxiix iyo Xasan. Saxiixiina labuu si kala farcamay, lidaati iyo ligayri. Xasankina muxuu kala farcamay? Laba, lidaati iyo ligayri. Marka xagguu ka soo baxaya khabarkii aaxaadka ee maqbuulkaha labadan qaybood ee loo kala qaybiyey, saxiixu lidaati, saxiix iyo ma garanaysaa Xasan loo kala qaybiyey, xaggee ka soo kala baxaya? Waxaa la leeyahay horta marka hore sifaadkii aqbalitaanka laga eegaya xadiiska.
Sifadii aqbalitaanka halkii ugu sarreysay marka laga helo, aclaa sifaat alqabuul haddii sanadkii laga helo oo dhammaan shuruudoo dhan halkii ugu sarreysay laga helo, waxaa la odhanayaa saxiixun lidaati baa la odhanaya. Haddii sifaadkii aqbalitaanka laga helo laakiin halkii ugu hooseysay laga helo, derajadii daciifkana uuna gaadhina, waxaa la leeyahay xasanun lidaati. Marka labada maraatibtiisa sidoo kale waxaa ugu sarreeya saxiixu lidaati oo sifada aqbalitaanka halkii ugu sarreysay waa ka taagan. Kii markaa maqbuul ee halkaa laakiin hoos uga degayna waxaa la leeyahay xasanu lidaati. Kii Xasan lidaatihi ahaa ee sifadii aqbalitaanka halkii ugu hooseysay laga helay, haddii duruq kala duwan uu ka yimaado, wuu isxoojinaya, uu iskabaya, saxiixun ligayrihi uu noqonaya. Asalkiisu xasanun lidaati buu ahaa, laakiin duruqdan kala duwan ee uu ku yimi ayaa nuqsaantii markaa saxiixnimada hoos uga degay ayaa ku kabmaysa, dabeetana saxiixu ligayrihi buu noqonaya. Marka saxiix ligayrihi sida asalkiisu waa Xasan lidaatihi, laakiin kor buu u kacay bitacadud duruq, duruqda faraa badnaatay. Xasanu ligayrihina wuxuu ka imanaya xadiiskii sifadii aqbalitaankaba aan laga helin, waa xadiis wuxuu noqonaya daciif haddii asalkii sifada aqbalitaankaba laga waayo. Xasan lidaati markuu hoos uga dego xadiiskii daciif buu noqonaya. Isagoo Xasan lidaati hoos uga dego daciif noqday, laakiin dacfigiisu un ahayn ka beentiisu amba qaladkiisu raajixu noqday ee uu yahay kii ixtimaalkuu ku jiray inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay, ayaa wuxuu helay wax kabaayo xoojinaya. Asalkiisina daciif buu ahaa, laakiin wax xoojinayo kabaya ayuu helay, dabeetana kor buu kaco, xasankii buu gaadhay. Laakiin Xasan lidaati sidii soomay asalkiisu daciif buu ahaya, Xasan ligayrihi ayaa la odhanaya. Marka afarta qaybood halkaasay ka soo kala baxaya. Waxaa ugu sarreeya saxiixun lidaati, ya waxaa ku xiga saxiixun ligayrihi xagga awoodda marka laga eego, leanno saxiixun ligayrihi waa Xasan lidaati o laakiin duruq fara kala duwan buu yeesho, awood buu yeeshay. Martabada saddexaadna waxaa imanaya xasanun lidaatihi. Martabada afraad waxaa imanaya xasanu ligayrihi oo ugu hooseeya. Marka labada asalkaa maqbuulka waa saxiixu lidaati iyo xasanu lidaati. Sifadii aqbalitaanka halkii ugu sarreysay marka laga helo maxaa la odhanaya? Saxiixu lidaati. Haddii sanadkiisa sidiisa sifadii aqbalitaanka halkii ugu hooseysay laga helo oo daciifkiina uu ka sarreeyana waa xasanun lidaati. Kii Xasan lidaatihi ahaa hadduu duruq kala duwan ka soo arooro, xasankiibuu kor uga kacaya lidaati, oo dariiqan keligii waa Xasan lidaati, laakiin markuu duruqdiisan kale la eego derajadii saxiix u gaadhay, saxiix ligayri baa la odhanaya. Ligayrihina maxaa loo yidhi? Lidaati sidiisa sanadkan waa Xasan dee, laakiin keyrkiisan kale ee xoojiyey ayaa kor u qaaday oo saxiixii gaadhsiiyey. Xasan ligayrihina asalkiisu muxuu ahaa? Mida sifadii aqbalitaankaba waa laga waayay oo daciif buu u degay, dacfigiisu laakiin uu khafiif yahay, markaasuu laakiin duruq kala duwan oo isxoojinaysa ayuu ku soo arooray. Markaasaa malihii waxaa ka qaalib noqday inuu yahay khabar sugan, dabeetana wuxuu noqday maqbuul, laakiin maqbuulka kii ugu hooseeyu noqonay waa Xasan ligayrihi, keyrkiibu Xasan ku noqday, lakin asalkiisu waa daciif. Marka wuxuu leeyahy waxaad qaadataa afartaa qaybood falanqayntooda aan u falanqeynayo si tafsiilan mufasalan, si kala saafsaafsanoo ballaadhan. Idan sidee u kala sarreeyaan horta? Ya sidee u kala sarreeyaan? Sidaa halkaa ugu tartiibsan yiisha, soo ma? Haya, maxaa ugu horreeya? Saxiixu lidaati, saxiixu ligayri, xasanu lidaati, xasanu ligayri. Faa'iidadan markaas haddii sanadkii sidan loo xukunkaa ay kala yeeshaan oo iska hor yimaadaan oo waxa wey markaa jamcinta ay suurtogeli weydo, jamcintii bay suurtogeli weyday, naskigana markaas waxa wey suurtogeli waayey, tarjiixa marka la kala rajaxayo siday u kala xoogga badan yihiin baa loo kala hormarinaya. Oo saxiix lidaati iyo Xasan lidaati dee waxa xoog fara badan saxiixun lidaati. Mid saxiix ligayri noqdo duruq fara badan leh iyo mid dariiq qura Xasan lidaati ahna, saxiix ligayri ba xoog fara badanaya. Xasan lidaatihi oo dariiq sidiisa xasana mid u leh iyo mid Xasan ligayri noqdo oo kabmitaanka markaas waxa weeye duruqdan kala duwan ay isxoojisay iskabtay, dee waxaa xoog badanaya maxay? Xasan lidaati. Marka faa'iidada taqsiimkan martabadan culimmadu xadiiska ay kala siinayaan Waxay faa'iideynaysaa tarjiixu cinda tacaarud, in la kala rajaxo markay iska hor yimaadaan. Waxa markaa mid wal uu ka hadlaya ka ugu horeeya waxa weeye alxadiidu saxiix ayuu ku bilaabay, leanno isagaa ugu sarreeya da aqsaamta maqbuulka, soo maaha? Alxadiidu saxiix marka la idlaaqana waa saxiixu lidaati. Saxiix marka la idlaaqo, saxiixa laga warramayo waa maxay? Asaxiixu lidaati. Laakiin ka kale maxaa la yidhaha? Saxiixu ligayrihi baa la yidhaha. Marka asaxiix luqatan waxa weeye waa asaliim, waa didu asaqiim. Marka asixa waa asalaamatu min alamraad, soo maha? Walaafaat. Saxiixu ljismina waa qof jidhkiisu fayow yahay. Ra'yun saxiix amba saxiixu ra'yina waa aragti saxa. Marka dee waxay noqonaysaa wax xisiya jidhkii marka lagu sifaynayo waa jidhkiisu waa saxiix, laakiin marka aragti oo kale waxaa lagu sheegay waa wax macnawi noqonaya saxad. Muxuu noqonaya tacriifuhu? Ciddatu masaa'il buu sheegaya. Alxadiidu saxiix waxaa laynoogu sheegaya ciddatu masaa'il, masaa'il baa ku saabsan xadiiska saxiixa. Masalada ugu horeysa waa maxay? Awalan tacriif waa qeexitaankiisa. Waa maxay tacriifkiisu? Huwa ma waa xadiis ittasala uu xidhiidhay sanadu, sanadkiisu uu xidhiidhsan yahay, mid kastaaba ka kale uu ka qaatay, si sax uu ka qaatay. Binaqlilcadli buu ku xidhiidhsan yahay, qof xag cadaalad leh oo diintiisu ay wanaagsantahay soo guurintiisa, cadligaasoo addaabidi xifdi le markaas dhammaystiran. Can milihi cadligaa daabidkaa uu ku xidhiidhsan yahay ka soo warinaya isna mid lamida oo cadli daabida, ilaa muntahaahu, ilaa dhammaadka sanadka la gaadhay halkuu ku dhammaanayo, min gayri shuduudin, iyadan wax shaadimo ku jirin. Oo xadiiska qaabka loo soo warinaya sanadka amba matniga waxa way markaas una raawi khilaafin cid ka raajixsanoo ka mudan, walaa cilatin, cilana inuu ku jirin wax qarsoonoo xadiiska sixadiisa dhaawacaya. Sida muuqaalka uga fayow yahay in xaqiiqadiisa hoosena baadhitaanka ku imanaysaana waa inay fayoobaato. Marka tacriifkaas ayuu sheekhu ku tacriifiyey alxadiid asaxiix lidaati. Huwa maa waa xadiis ittasala uu xidhiidhay sanadu, sanadkiisu. Sanadka amba isnaadka de waatanu soo barnay, waa ruwaadda soo warinaya, soo maaha? Sanadka amba isnaadku muxuu ahaa, sheekh? Ruwaadda xadiiska soo kala warinaya waa alikhbaar can dariiqi almatn, ka warramitaanka laga warramaya dariiqa hee matniga loo maraya hadalka ayuu ahaa, amba xikaayatu dariiqi almatn. Marka dadkan qofka qura sanad lama odhanayo, majmuuc ruwaadan isku geysanee kala warinaya, arday waliba ardaygan sheekhiisu ka qaadanaya, kaasuna sheekhii ka sarreeyey, kaasuna kii ka sarreeyey, sidaa waxa wey markaa jaranjaradoo kale isku dul saarsaaran iskugu xiga ayaa la odhanayaa sanad. Laakiin qof qura waa raawi baa la odhanaya, qofka qura lama odhanayo maxay ya lama odhanayo waa sanad. Qofka qura waa raawi min ruwaat asanad amba waa rajul min rijaal asaniid baa la odhanaya qofka qura. Sanadkaasi markaa waa inuu xidhiidhsan yahay buu yidhi. Waa maxay waa inuu xidhiidhsan yahay? Waa in qof kastaaba kan ka sareeya uu si toosa uga qaatay oo inaan cidi ka kala dhex maqnayn. Waa sidaa markaas inuu mid walba ka kale ka qaatay oo inaan cidi ka kala dhex maqnayn. Waxa saqdi iyo inqidaac baa la yidhaha inuu ku jirin. Binaqli alcadli waa sanadka ku xidhiidhsan binaqli alcadli, qof cadliya soo guurintiisa waa inuu ku xidhiidhsan yahay. Cadlina waa maxay? Waa qofka waxa weeye shareecada iyo diinta ku toosan ee fisqiga iyo xumaanta iska ilaalinaya, waxyaabaha khawaarilmurua la yidhaha sharaftiisa waxyeelaya dadnimadiisana waa inaan dhaqan yahan oo inuu iska ilaalinayo. Sharcanna waa inuu mustaqiim ku yahay daacada Ilaahay marka haalib axwaali la eego, oo iska ilaalinayo inuu kabaa'irtii sameeyo, inuu waajibaadkii markaas waxa weeye uu ka tago. Curfi ahaan marka la eegana arrinkiisana waa in waxyaabaha khawaarim almurua iska ilaalinayo ee dhaqankiisa markaas waxa weeye waxyeelaya, walow sharciga iyuuna xumaan ku noqon. Addaabidi cadligaasoo ah mid xaafida Oo xifdigiisu dhamaystiran yahay. Marka cadliga xaggii diintay u noqonaysa iyo toosnaantii sharciga uu ku toosan yahay, laakiin addaabid waa maxay? Maskaxdiisu xagga qabashada iyo weelaynta waa inay timid aad u awood fara badan oo sarraysa. Waayo waxaa laga yaa iyadoo qofka cadli uu yahu diinta ku wanaagsan yahay, hadduu maskaxdiisu ayna fiicnayn uu wax ismoodsiinayo ya amba una xifdigiisu aada u heer sarreyba, xadiiskiisu saxiix noqon maayo. Haddii dabdi la-aanta iyo dee cadaalad la-aanta ku dhacdana daciif buu noqonaya, lakiin hadday nuqsaan dabdigiisa ku dhacdo saxiix buu hoos uga degay oo xasankii buu noqonaya. Can milihi ilaa muntahaahu, kaasoo ka soo warinaya mid lamida oo ku xidhi oo cadaaladdiiyo dabdi, cadaaladdiina cadlina ah, daabidna oo xaafidna ah oo wax qabanaya si dhamaystiran u qabanaya ilaa muntaha, ilaa dhamaadka. Marka itisaalu sanad, sanadka oo dhan baa loo shardinaya. Alcadlu iyo addaabit in raawi kasta si gaara loogu shardinaya. Raawi kastoo ruwaadda sanadka ka mid a bilowga ilaa dhamaadka waa inuu cadli yahay, daabidna waa inuu yahay, diin ahaan waa inuu wanaagsan yahay, qabashadiisuna waa inay dhamaystiranta. Haddana kaaka ka sarreeya ilaa ka kusii xiga mid walba waa inuu cadli daabit yahay. Min gayri shuduudin, waa inaan laga helin shaadnimada waxa loo yaqaan. Shaadnimaduna waa maxay? Waa qaabka raawiga xadiiska uu soo warinayo sanadka amba matniga cid ka mudan inuu ku khilaafo. Marka riwaayaddiisa riwaayaddee iyadu cadli oo daabida yahay oo haddaad sanadku uu xidhiidhsan yahay, hadduu laakiin qaabkan uu soo warinaya cid ka mudan isaga ku kaga hor yimaado uu ku khilaafsan yahay, lama aqbalayo. Ciddan ka mudan baa riwaayaddiisa la hormarinayo. Walaa cilatina waa maxay? Waa in sidan sanadka daahirkiisa uu u xidhiidhsan yahay ee cadaaladda iyo dabdiga ruwaadoo dhan looga helay, waa in marka aada loogu fiirsadana uu xadiiskaasi ka fayow yahay inuu ku jiro wax qarsoon oo waxa weeye markaas xadiiska sixadiisa dhaawacaya wax yeelaya. Marka cila mucallal baa markaa la odhanaya, almucallo amba almucallal ayaa la odhanaya. Xadiiska dushana ka fayow, marka aada loogu fiirsadana uu ku soo baxayo wax dhaawacaya oo xadiiskii daciifinaya wax yeelaya. Marka daahiran waa baatinan waa inuu saxiix yahay. Saa daahirka sanadka cadaalad iyo dabdi looga helay iyo itisaalu sanad, wax qarsoona sixadiisa wax yeelaya waa inaynu ku jiro. Qaabka loo soo warinayana waa inuun cid ka mudan oo isaga ka xoog fara badan waa inuun khilaaf ahay. Markaa shan shardi oo adag baa tacriifkaa ku jira xadiiska saxiix la odhanaya loo shardiyo. Wuxuu sheekhu uhi haaniyan sharxu tacriif, tacriifka sharxitaankiisa. Ma tasala sanaduhu, markaas tacriifkan ayuu sharaxaya. Ma tasala sanaduhu waa xadiiska sanadkiisu xidhiidhsan yahay, ay huwa alxadiis, waa xadiiska alladii kaasoo itasala sanad, sanadkiisu aanu xidhiidhsan yahay. Maxaa looga socdaa waa inuu xidhiidhsan yahay? Bimacnaa ana kula raawin, raawi kasta oo min ruwaati, ruwaadda xadiiska ka mid ah, qad akhadahu, waa inuu yahay mid ka qaatay xadiiska can sheekhi, sheekhiisa mid ka qaatay, mubaasharatan, si toosa, min awali sanad, sanadka bilowgiisa, ilaa nihaayati, ilaa dhammaadka. Itisaalu sanad waxaa looga socdaa raawi kastoo ruwaadda xadiiska ka mid ah waa inuu sheekhan uu ka warinayo xadiiska uu kaga qaatay si toos ah, yacni dariiq saxa oo duruqda markaas la cuskanayo ee xadiiska lagu kala qaata. Waxaana markaa lagaga ixtiraasaya in raawigani qofkan uu ka qaadanayaba una ka maqalba oo meesha cid ay ka dhex maqan tahay. Marka waa inuu si toosa oo mubaashara uu qofkan ka sarreeyo sheekhiisa uga qaatay. Binaqli alcadlina waa maxay? Qof cadliya soo warintiisa waa inuu ku xidhiirsanaado. Cadligu waayo ay biriwaayati raawi. Marka alcadlu waa qof cadaaladda ku sifaysan, soo maha? Lakin qofku cadli goormuu noqonaya? Qof cadaalad ku sifaysan, ay biriwaayati raawi, raawi soo warintii waa inuu ku xidhiidhsan yahay. Almuslimi, muslima. Qofku markuu cadli weeye la odhanaya waa inuu qof muslima horta yahay. Qof gaala cadaalad lagu sheegi maayo, waayo gaalnimo oo dee fisqigii wixii ugu weynaa ilaah ka cadhisiinayo ku jira. Albaaliqi waa inuu yahay qof markaas waxa weeye qaangaadhay. Qaangaadhitaanka waxaa la shardaa isagana markuu xadiiska raawigu sii sheegayo, laakiin marka uu qaadanayo waxaa ku filan inuu yahay qof wax kala soocayo mumayisa. Marka taxamulka waxaa la shardiyaa Waa inuu yahay qof mumayis oo waxaan loo sheegaya fahmayo, garanayo. Laakiin marka cinda alaadaa markuu gudanayo, isagu cid ka sii warinayo, waxaa shardi ah inuu baaliq yahay. Alcaaqili, qofkaasoo maankiisu la jiro. Marka albaaliq marka la dee sabigii baa ku baxay, qofkii aan khayru baaliq ahayn baa ku baxay, isaga xadiiskiisa lama aqbalayo, ilaalin xadiiska la ilaalinayo. Lan waxaa laga yaaba in culimadu isleeyahayba dee adiga waxba laguu qori maayeba, dabeetana uu been sheego. Riwaayaduna ixtiraas iyo ixtiyaad bay ku salaysantay. Alcaaqili, qofkaas oo ah mid caqli leh, maankiisuu la jiro, qofkii waa laaba isagana ku baxay oo dee waxba laga qori maayo, warfacu canhu alqalam. Assaliimi, kaasoo ah mid ka badbaaday, asaliim assaalim, mid ka badbaaday min alfisqi, faasiqnimo. Marka cadaaladda marka la idhaaba waa inuu ka badbaado faasiqnimada oo waxa ugu horreya soo gudagelaya. Fisqigana waa maxay? Waa tarku waajib amba irtikaabu kabiira. Waajib buu ka tegey amba dembi kabiira buu ku dhacay, amba dembi sagiira hadduu ku madax dhigaysana dee kabiirun buu noqonaya, israarun calaa sagiira. Dembi aan kabiira ahaynoo sagiiraa hadduu ku madax daygo wuxuu isku bedelaya isaguna maxay? Kabiira. Marka waa inuu fisqigii ka badbaaday oona waajibna ka tegayn, xumaanna samaynahay. Wasaliimi waa inuu ka badbaaday, ay saalim min khawaarim almuru'ati, waxa qofka sharaftiisa iyo dadnimadiisa dilaya. Marka qofka marka raawiga cadlu riwaaya la yidhaha, cadaaladda lagu sifaynayo xagga sharciga waxaa laga eegaya in laga helo alistiqaamatu cala sharci. Sharciga waa inuu diinta waa inuu ku toosan yahayo iyo daacadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Dee marka aqlab axwaali la eego waa inuu daacadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosan yahay, uuna waajibna ka tegahayn, xumaana markaas waa inuuna samaynahay. Waxa intaa usii dheer waa inuu ka asalaamatu min khawaarim almuru'a. Waa la sii adkeeyey arrinka riwaayadda oo inuuna fisqi qura samaynahayn oo qura laguma dayn. Waxaa la yidhi waa inuu weliba ka badbaado waxa loo yaqaan khawaarim almuru'a. Muru'adu waa shakhsiyadda iyo dadnimada. Khawaarimna waa jamcu khaarimo, waa waxa qoomaya markaas wax yeelaya ee dhaawacaya. Marka curfiga iyo caadada waa inuuna la imanahayn marka la eego wax dhaqan xumo noqonaya oo qofka shakhsiyaddiisa wax yeelaya, walow sharciga yuuna ku noqon shay munkar ah oo xumaana. Waayo iyakoo culimadu riwaayadda adkeynaya waxay dhaheen qofku haddii markaa dadnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa una ilaalinahayn oo dhaqankaa curfigaa beledkaa uu joogo, waayo alacraaf tatagayar, acraaftu way isbedbedeshaa. Waxaan khawaari almuru'a noqonayana min zaman ilaa zaman wa min makaan ilaa makaanin aakhar uu isbedelay, iyadaa loo eegaya. Hadduu yahay markaa qof aan waxaa iska ilaalinahayn oon dadnimadiisa ilaashanahayn, waxay dhahdeen ehel ooma ahayn xadiiska laga qaato. Waayo waa qof amba diintiisay nuqsaami ku jirtaa, amba waxa way caqligiisay nuqsaami ku jirtaa. Marka imanka waddada bartankeeda tusaalehaan khawaar almurua waxyaabaa lagu tusaaleeyey, hadduu waddada bartankeedii waslad hilba la fadhiisanaya ka war ya oo caado ka dhiganaya, maaha mar wax ka dhacay, laakiin dhaqan buu ka dhiganaya. Markii waxaad oranaysa qofkaas u waaliyay dee kaas waddadu wax ku cunaa aad oranaysa, soo maaha sharcan, laakiin dee qofku inuu waddada ku cunaa xaaraan maaha. Ya nin garbuha waxa weeye markaas aan waxba ku xidhnayn amba garan xidhan hadduu suuqa dhexdiisa maro, dadku way la yaabayaan, soo maaha? Waa khawaar almuraa. Laakiin sharciga dee ninka marka la eegayo cawradiisa dee waa suranta, hadduu garba qaawan yahay dee waa cawradii kala, cawradiisa waa suran. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa dee in wax inaka agteena iska macruufa aan dhibaato ku jirin ayaa dee khawaar almura noqonaya, ya khawaar almura ayay noqonaya. Marka waxaa la leeyahay waa in qofkaasu shaksiyadiisa iyo muraadiisa iyo sharaftiisana waa inuu ilaalinayo, una wax dhaqan xumo iyo caado xumo noqonaya waa inuu iska ilaaliyo. Mar iyo labana maahee, waa inaan caadiya dhaqan u noqon. Wuxuu idhi addaabidi, cadligaasoo daabida. Marka cadligaa maxaa loo shardiyey? Imise shardiyey? An yakuuna musliman, waa inuu qof muslima yahay, qofkii gaalkaaba ku baxaya. Haaniyan an yakuuna baaligan, waa inuu qof gaalay qaan gaadhay. Maxaa ku baxaya? Qofkii aan qaan gaadhin baa ku baxaya. Haya, raabican An yakuuna caaqilan, maankiisu waa inuu la jiro. Khaamisan, an yakuuna saaliman min alfisqi wa min khawaari almuru'a. Waa isku shardi, waa inuu ka badbaado fisqiga iyo khawaari almuru'a. Marka shantaa laga helo ayaa qof shardi ayaa waxa la odhanaya qofkaasi waa cadli, waa cadlun baa la odhanaya. Asalka cadaaladdina maxay noqonaysaa? Waa alistiqaamatu cala asharc, soo maaha? Sharciga in lagu toosanaado wey oo qofku xumaanta uu iska ilaalinayo. Laakiin cadlu riwaaya marka la idhaha waxa usii dheeraanaya khawaari lmuraan, waa iska ilaaliyo. Wuxuu idhi addaabidi, kaasoo daabida, qof xifdigiisu markaas uu dhamaystiran yahay waa inuu yahay oo xifdi sare leh, soo xadiiskiisu saxiix noqo. Ay aladii yaxfadu, daabidkaas waa ka xifdiyaya maa samicahu, wuxuu maqlay oo min alxadiidi waa ka xifdiyaya ee qabanaya, xataa yarwiyahu, ilaa u wariyo litulaabi, ardadiisa. Daabit waa maxay? Mid walba waa inuu cadlina yahay, waa inuuna daabit yahay. Markaa daabit waa xagga maskaxda, waa xagga qabashada, waa inuu waa ka xadiiska xifdiyaya uu maqlay ilaa ardadiisa uu sheegayo, uu gaadhsiinayo. Laakiin hadday qabashadiisu xun tahay, uu wax isku qaldayo, dee taasu una kale wixii kale saaray sheekhu ka maqlay wuxuuna ka maqal, amba uu si kale u sheegayey, taas haalib ka noqoto amba ay ku fara badato, dee wuxuu noqonayaa daciif. Haddii iyadoo dabdigiisuu leeyahy nuqsaani ay ku jirtana, amba khafiifu dabdi uu yahayna, saxiixiiba hoos uga degay oo xasankiiba hoos ugu degay. Marka inuu taamu dabdi yahay ayaa la shardiyaa saxiix lidaati, waanu ku yara noqon doonaa tacriifkeeda. Can milina waa maxay? Waa inuu ka wariyo ee an yarwiyahu, waa inuu ka wariyo can cadlin, mid kaloo isna cadaalad leh, daabidin oo xifdi leh, mili oo kaa hore la mid ah, cadaalad iyo dabdiga kala mid ah, ilaa muntaha, ilaa dhammaadkii sanadka laga gaadhayo. An yakuuna sanad, waa inuu sanadku yahay muttasilan, mid ku xidhiidhsan, biriwaayati alcadli, qof cadliga soo warintiisa oo diin ahaan toosan, cadligaasoo addaabid ahee xifdi leh iyo qabasho dhammaystiran. Can ilcadli daabidi, kaasoo ka warinaya qof kaloo cadli ah oo toosan diin ahaan, addaabidi qabashadiisuna ay wanaagsan tahay. Min awali sanad waanu ku xidhiidsanaado markaas sidaas sanadka bilowgiisa ilaa nihaayati, ilaa dhammaadkiisa. Marka kala warintii waxaa la shardinaya mid kastoo ruwaadda ka mid a ka kaluu ka warinaya, maxaa loo shardinaya? Itisaalu sanad. Raawi kastana fii daati sidiisa marka loo eego, mid walba si gaara marka loo eego, maxaa loo shardinaya? Inuu cadlina yahay, daabidna uu yahay. Walaa yakunu fi lxadiid, xadiiska waa inuuna ku jirin shuduudi, shaadnimo waa inayna ku jirin. Shaadnimadu waa maxay? Asalka shuduud waa alinfiraad, waa la gaar noqosho. Ashaadna waa almunfarid, waa qof gooni noqday, gooni joog. Shuduud waa gooni noqosho. Istilaaxna xadiiska waxa wey markaas shaadka ah een la doonayn xadiisku inuu noqdo, inuu noqday wax yeelaysa xadiiska, wuxuu ku tacriifiyey sheekhu wa huwa mukhaalafatu thiqati, waa in raawiga hiqada ah oo ah raawiga maqbuulka ah ee xadiiskiisa la aqbalaya cadaaladda iyo dabdiga lahaa. Hiqa waxa la qofka cadaaladda iyo dabdiga leh waa inuu khilaafo ka hor yimaado liman huwa awthaqu minhu, liman huwa arjax minhu, cid ka mudan. Raawigii cadaaladda iyo dabdigaba lahaa ayaa qaabka xadiiska usoo warinaya wuxuu ka hor yimi cid ka mudan isaga, khabar kale fahantiisa ku khilaaf oo waxay wixii markaas waxa weeye ay sheegeen ruwaaddii ka mudnaa ee ka xifdi fara badnaa ambaba ka tiro badnaa, qaabkii xadiiska u sheegayeen sanadka amba matniga qaab ka duwan buu u sheegay. Dee markaa riwaayadan baa ka xoog badan cidda ka xifdiga faraha badan ay soo warinayso amba ka tiro badan, isagana xadiiskiisu waa shaad baa la leeyahy. Khilaafitaanka uu khilaafana waxaa cidda ka mudan waxaa loo deliishanaya inuu xadiiskan ku wahmiyey oo uu ku qaldamay, lagana aqbali maayo riwaayadda mukhaalifka ee ruwaaddii kale ka mudnayd uu ku khilaafay, leanna wahmi iyo qalad bay noqonaysa. Marka xadiiskii maxaa la leeyahay? Qaabkan loo soo warinayo waa inuuna cid kaloo ka mudan raawigu ku khilaafayn sanadka ama matniga. Hadduu qofku war sheego, laakiin warkii iyaduu qof wanaagsan ba yahay ayuu, laakiin warkii cid ka mudan buu ku khilaafo, kaga hor yimi, dee isagaa u mudan markaas in khabarkiisa aan la aqbalin, leanna kuwan kale ka raajixsantay oo ka xoog fara badan. Walaa cilatina waa maxay?
Ciladan markaas asalkeeda almarad, xanuunkaa la idhaha. Cila luqatan waa almarad, waa xanuunka. Waa inayna cila ku jirin. Ere bixin ahaan maxaa halkan looga socdaa? Walaa ay walaa yuujadu fi lxadiidi, xadiiska waa inaan laga helin cilatun cilo khafiyatun. Cila waa sabab amba arrin, khafiyatun qarsoon, taqdaxu taasoo dhaawacaysa fii sixati alxadiis, xadiiska sixadiisa dhaawacaysa. Oo xadiiska sida muuqaalka uga fayow yahay ee itisaalu sanad looga helay, cadaaladii laga helay, dabdigii xifdigii laga helay, uuna shuduud waxa wey markaas aan laga helin, uuna shaad ahayn, waa inaan wax qarsoona xadiiska dhaawicitaan ku keenaya amba daciifinna waa inaan laga helin. Waxaa laga yaabaa xadiiska marka muuqaalkiisa la eego xadiiska qaarkood in loo ay u muuqdo inuu yahay saxiix, laakiin marka baaritaan fara badan lagu sameeyey asaaniiddiisa iyo duruqdiisa oo dhan la jamciyo ee dhinac walba laga eego, ay dee culamada aqoonta iyo macrifadu le culamaa ulcilal baa la yidhaha, ay eegaan ay baadhaan, waxaa soo baxaya inuu xadiiskan ku jiro wax qarsoon oo sixadiisa dhaawacaya. Marka mucal amba almucallal amba almacluul baa la yidhaha, lama aqbalayo. Waaba sida markaas qof dushana ka fayow, markii shaybaadhkii la geeyena dee dhakhtarkii shaybaadhka aqoonta le wuxuu leeyahay xanuunkaa khatartaa ku jira qofka, sokor buu qabaa, macaan buu qabaa, muuqaalkii laakiin ya muuqaalkiisii qofka xanuunku kama muuqdo sheekh. Marka sidaasoo kale xadiis qaab waa inuuna siduu muuqaalkiisa xadiiskan shuruudan looga helay wax qarsoono sixadiisa dhaawacayana waa inuu ku jiro. Haddii waxaa qarsoon ay ku soo baxaan lama aqbalayo, khabar cilla ay ku jirtu noqonaya amba macluula. Marka tacriifkan sheekh waxay markaas xadiisku inoo tacriifinaya waa alxadiis alsaxiixu lidaati. Wuxuuna u tiiriyey tacriifkan markaas alxaafid ibn Xajar nukhbat alfikrka inuu ku tacriifiyey, laakiin tasaruf ku yara sameeyey, bimacnaa sidaa muuqata tasaruf ku sameeyey Ibn Xajar. Wuxuu odhanaya nukhbada khabar alaxaadi binaqli cadlin taami dabdi baa odhanaya, muttasili sanad gayra mucallin walaa shaad huwa saxiixu lidaati. Waa cibaarada uu ku tacriifinaya alxaafid ibn Xajar nukhbat alfikrka, waa sidaa iyadana ka wanaagsan oo ka daqiiqsan cibaaradan sheekhu halkan uu ku tacriifinayo, laanno bilmacna buu kusoo yara guuriyey. Marka alxaafid ibn Xajar khabarka aaxaadka binaqli cadlin oo uu soo warinayo, khabar alaxaadi binaqli cadlin, qof cadli uu soo warinayo, cadliguna waa taa laynoo sheegay. Taami dabdi buu yihi, xifdigiisuu dhamaystiran yahay. Xifdi oo qura maaha suu saxiix lidaati u noqday, lan saxiix lidaati waa kii maqbuulka ugu sarreeye, waa inuu xifdigiisu aad u sarreeyo oo kii xasanka dee u ka sarreeyo. Markaa taamu dabdi waa inuu yahay oo xifdigiisu aada ugu sarreeyo. Muttasil sanad, sanadkiisuna uu xidhiidhsan yahay, sanadkuna waa inuu xidhiidhsan yahay. Gayra mucallin walaa shaad, mid la cileeyey iyo mid shaadana keyrkii ah, oon khabar mucal ahayn. Khabarulmucalluna waa khabarka shay qarsoonoo sixadiisa dhaawacaya ku jiro. Almucal waa maxay? Maa fiihi cilatun khafiyatun qaadixatun fii sixatihi, waa xadiisuu ku jiro wax qarsoon oo sixadiisa dhaawacaya, sidii qaabkii aan uga soo hadalno. Walaa shaadi, shaadna waa inuuna noqon. Shaadkuna waa maxay? Mukhaalafatu lmaqbuuli liman huwa arjaxu minhu. Raawigii maqbuulka ee xadiiska soo warinayay waa inuu khilaafo cid ka mudan, amba kaga mudan xagga xifdiga iyo dabdiga, amba kaga mudan filcadad xagga tirada. Marka halkaa waxaa lagu sheegay waxa weeye sida haalisan wuxuu sheekhu masalada saddexaad shuruudiisa waxaa inooga soo baxaya tacriifka shan shardi oo xadiisku marka laga helo ay ku taxaquqdo saxiixu ku noqonayo. Wuxu uhi yatabayanu min sharxi tacriif, tacriifka waxaa inooga soo baxaya sharxitaankiisa ana shuruud alxadiidi saxiix, xadiiska saxiixa shuruuddiisa wa saxiix lidaati alatii yajibu tawafuraha, taasay waajibta in ay ku dhammaystirnaato, ay waafir ku noqoto, ku dhammaystirnaato, xataa yakuuna alxadiidu saxiixan, si uu xadiisku saxiix u noqdo waa saxiix lidaati. Khamsatu shuruud, waa shan shardi. Tacriifka waxaa ku jira shan shardi oo iyadoo dhammaystiran marka xadiiska laga helo saxiix lidaati uu noqonayo. Wahiya waxay kala tahay shuruuddaasi. Awalan, shardiga ugu horeeya waa itisaalu sanad, sanadku waa inuu xidhiidhsan yahay amba itisaalu sanad. Maxaa looga socdaa itisaalu sanad?
Ya maxaa looga socdaa? Waa in raawi kastaa hee kan kale si saxa toosa uga qaatay. Marka itisaalu sanadkaa la idhaha waxaa ku baxaya saqd fi lisnaad amba inqidaac fi sanad, sanadkii inay wax ka maqan yihiin. Oo haddii meel sanadka ka mid a qofkan ciddan uu ka warinayo ay markaa caddaato inuuna xadiiskan ka qaadan, si saxa una uga qaadan, hadduu doono waktigiisa mabuu soo gaadhinba, kala wakti ba haynba, amba waxa caddaatay inuu isu soo gaadhin laakiin xadiiskan kamuu qaadanba, dee waxaa la leeyahay itisaalu shardiga waxaan taxaquqin itisaalu sanad, sanadkii saqdi baa ku jira amba inqidaac baa la odhan, muxuu noqonaya? Waa daciif buu noqonaya. Shardiga labaadna waa maxay? Cadaalatu aruwaat, inay ruwaaddu dhammaantood cadaalad leeyihin. Cadaaladaasuna waa maxay baanu nidhi? Ya asal ahaanteeda markaan shuruudda leegin maxaa la odhanaya? Sax, waa alistiqaamatu cala sharci, soo maha? Qofka aqlab axwaali ay tahay sharciga inuu ku toosan yahay, una xumaanna samaynahayn, dembi kabiiraa la imanahayn, waajibna ka tegahay, dembi sagiira unu ku madax adeegay. Maxaa kaloo la socda cadlu riwaaya? Maxaa kaloo la socda u nidhi? May waxaa la socda inuu iska ilaalinayo khawaari lmurua, wixii qofka dadnimadiisa sharaftiisa waxyeelayay. Iyadana daabitkeedu xaggee loo celinaya baanu nidhi? Ma sharcigaa loo celinaya khawaari lmurua mise curfiga? Curfiga ayaa lagu garanaya. Ayib, shantii cadli qofka la odhanaya shantii shardi baa hee loo shardinayo. Haalisan, shardiga saddexaad, dabdu ruwaat. Ruwaaddu markaas waa inay leeyihiin hee xifdi. Xifdigaana waxaa shardiga marka saxiix lidaati si loo yidhaha waa inuu maxay noqdo? Yaa tamaamu dabdi baa la shardinaya, sida ku soo aroortay tacriifka alxaafid ibn Xajar, taamu dabdi. Waayo haddii asalkii dabdiga laga helo oo xifdigii waa laga helay, lakin xifdigiisu taam ma aho, heer ma aad uma sareeyo, muxuu noqonayaa baanu nidhi? Hoos buu saxiix lidaati uga degay, muxuu noqonaya? Xasanun lidaati. Waa halkay ku kala beyrayaan saxiix lidaati iyo xasanun lidaati. Xasan saxiix lidaati tamaamu dabdi baa loo shardiya. Xasan lidaatina waa maxaa loo odhanaya? Khifatu dabdi baa loo odhanaya. Dabdigiisaa nuqsaaniye ku jirta, hoos u dhacay, isagoon derajadii qofka xifdigiisa xumaana muu gaadhin, laakiin marka saxiix loo eego nuqsaan baa ku jirta. Markaa dabdi ruwaat amba tamaamu dabdi ruwaat marka la yidhaha maxaa ku baxaya? Laba, kii bilaa xifdiga uu ku baxay soo maha, oo isagoo xadiiskiisa muxuu noqonaya hadduu bilaa xifdi yahay? Daciif. Kii khifatu dabdi ruwaat ay ku dhacdo haddii nuqsaan ay ku jirto, walow dabdiba ha yeeshana, isna uu ku baxaya, dee saxiixii hoos buu ga degaya, muxuu noqonaya? Xasan buu noqonaya. Waxa uu yidhi shardiga afraad cadamu shuduud, shaad la'aan. Shaad la'aantu waa maxay unu nidhi? Saasuu ku tacriif amba mukhaalafatu lmaqbuul liman huwa arjaxu minhu. Waa in raawigan soo warinaya qaabka xadiiska uu soo warinaya sanadka iyo matnigu cid ka mudan oo ka raajixsan xifdi ahaan amba xagga tirada waa inuuna ku khilaafay. Inuu sugan yahay xadiisku ayaa la doonaya. Haddii markaa ay soo gasho inuu cid ka mudan khilaafsan yahayba, iyadoo hadda cadli daabida uu yahay, waxaa la leeyahay ciddaa ka mudan baa la hormarinaya. Isagana xadiiskiisu mukhaalafadaas qariina waxay unoqonaysaa inuu ku wahmiyo ku qaldamo, wana inoo shaad baa la odhanaya. Marka xadiiskiisa kan ka soo horjeedana ee ka raajixsana almaxfuud ayaa la yidhaha. Cadam khaamisan cadam alcila, cila la'aan. Waa maxay cila la'aantuna nidhi? Waa inuu khabar mucal noqono. Waa maxay? Wax qarsoonahee sixadiisa dhaawacaya waa inaynu ku jirin. Waa cilatun khafiya qaadixatun fii sixati. Marka iyada maxaa la shardaa baa nidhi? Shuruudan kale daahirka sanadka ayaa markiiba ka muuqanaysa, laakiin cillada waxaa la leeyahay waa in si dhaba loo ogaado inuuna jirin wax qarsoon oo xadiiska sixadiisa dhaawacaya. Si markaa qofkaa dee markuu dhaa maxuu nishe ya markuu qofku shaybaarka waxa weeye tago iyadu isle waad fayowdahay, ayaa laga yaba in la yidhaa xanuun lagu sheego, soo maaha? Marka xadiiska mucalna waa maxay? Muuqaalkiisa marka la eego waxaa la moodaya daahirkiisa, laakiin duruqdiisa iyo asaaniiddiisa marka la jamciyo la daraaseeyo maxaa soo baxaya? Wax qarsoon sixadiisa dhaawacaya inuu ku jiro. Marka waa inuu si xaqiiqo dhab ah uu ka qaalib noqdo malaha culamada inuu saxiix yahay, aan wax qarsoonoo dhaawacaya ku jira.
Waa shuruud markaa shuruuddan dee adag soo maaha. Saddexna shardi ugu horreeya waxaa la yidhaha shuruudun wujuudiya, waa in la helo itisaalu sanad, waa in la helo soo maaha. Cadaalatu ruwaat waa in la helo, waxa weye dabt ruwaat waa in la helo. Waa shuruudun wujuudiya, sanadka o dhan iyo ruwaad o dhan waa in laga helo. Labada shardi ugu dambeeyana waa cadami, waa inaan la helin. Cadamu shuduud waa inuuna shaad noqon. Cadam alcila waa inuuna cillo noqon. Mucallal waa inu cillo laga helin qarsoon oo dhaawacaysa. Keeba adag labada markaa? Waa inuu sidaa noqdo saddexda shardi ugu horreeya, iyada labadan shardi ugu dambeeya cadamiga ah waa inuuna sidaa iyo sidaa noqon. Labada keebaa daran, keebaa adag? Ya labada waxa wey markaas yani adag labada shardi ah, waa inuuna shaadna noqon, waa inuuna mucalna noqon. Kuwaasa adag. Markaa saddexdan shardi ugu horreeya waa kuwa ugu fudude markaba sanadka daahirkiisa xadiiska lagu ogaan karo. Laakiin inuuna shaad noqon iyo inuuna mucal noqon, shaad inuuna xadiiskan qaabka loo soo warinayo sanada waa matn raawigan cid ka mudan inuuna ku khilaafin, baaritaan markaa sanadka la baaro oo xadiiska duruqdiisa la jamciyo u baahanta. Waa inuuna mucal noqonoo wax xadiiska sixadiisa dhaawacayo wax yeelaya waa inuuna ku jirin. Hal sanadu qoraysna laguma ogaan karo. Waa in xadiiska duruqdiisa iyo asaaniiddiisa oo dhan la jamciyo oo la eego. Markaa ruwaaddu in ay isku si wada sheegayaan oo ma garanaysaa waxa weye waxa la isku celiyay una ku jirin waa in laga hubsado. Marka waa labada shardi ee ugu adag, labada shardi ugu adag ee culammadu markaas khaas oo cilmigan aqoon oo le culamaa ulcila la yidhaha ayaa ma garanaysaa aada u diraasiyey ugu takhasusay. Lakiin qof waliba wuxuu garan kara maaha cadam shuduud iyo cadam alcila. Wuuna inoo iman doonaa insha Allah xadiiska shaadka iyo alxadiis almucal, khabarka marduudka inoogu imanaya, halkaasay noogu imanayaan biidn illah, iyo farqiga u kala dhexeeyey iyo waxay iskaga mid yihiin halkaasan ku diraasayn doonaa. Mithaalu wuxu uhi raabican, mithaaluhu tusaalaha xadiiska saxiixa xadiis almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi, fahada xadiisun saxiix, waa xadiis saxiixa lianna tawafarat fiihi shuruud asixa alkhams, shuruudii sixada ee shantaheed baa laga helay buuri. Walida rawahu albukhaariy wa Muslim baa kusoo wariyey fi saxiixihima. Marka waxaa ka wanaagsanayd sanadka lafahantiisa inuu waxa markaas yani uu soo taxo, dabeetana mid walba halkaa lasoo dhigo. Laakiin mar hadduu Bukhaari iyo Muslim ku jiro waxba markaa dee wuxuu le waa way kaaga filantay taas oo ma baahnee. Laakiin shantii shardi baa laga helin buu si guud kugu sheegay oo iska soo gaabiyey. Khaamisan xukmuhu, xadiiska saxiix xukunkiisa waa maxay? Wujuub alcamali bihi, waxaa waajiba in lagu camal falo. Wa wujuub alixtijaaji bihi, waxaa waajiba in la xujaysto. Markaa de in la aqbalo ayaa waajiba oo la qaato. Ku camalfalku inuu waajib yahay waxay ku xidhan tahay xadiisku dee muqtadiis iyo wuxuu sheegayo. Laakiin wuxuu ka socdaa xadiisku mar hadduu xadiis saxiixa noqdo, maqbuulka kii ugu sarreeyey uu yahay, waa la aqbalaya, waa la qaadanaya, waa la aqbalaya biijmaaci ahli lxadiis, sida ahlulxadiiska ay isku waafaqsan yihiin. Waman yuctadu bihi, iyo cidda la tirsanayo oo min alusuuliyiin ka mid a culamada usuul fiqiga, walfuqahaa iyo culamada fuqahada. Marka wuxuu kaga ixtiraazayaa markuu le cidda la tirsanayo dadka khilaafkoodu dee kheyru muctabarka una ahayn. Waxa weye markaa dee jahmiyadii iyo muctaziladii iyo ahlulkalaamka ee kala qaadaya khabarkii axaadkuma wuxuu ka warramaya caqiidadu ku saabsan yahay mise axkaamtu ku saabsan yahay. Ila caqiidada khabaran mutawaatir ahayn waa in la gooyo, caqiidada khabaran mutawaatir ahayn markaas lama qaadanayo, khabarka axaadka ma qaadanayo. Waa khilaaf markaas yani dariiqii ahlu sunnaha khilaafsan oon cibro lahayn, markaa kuwaasuu meesha ka saaray. Mar hadduu xadiisku saxiix noqdo, shuruudda aqbalitaanka laga helo, caqiido iyo camal intaba waa laga qaadanaya. Fa huwa xujatun, waa xujo min xujaj diin, xujooyinka ka mid ah diinta iyo shareecada. Laa yajuusu lilmuslim, qofka muslimka uma banaana tarku lcamali bihi, inuu ka tago ku camal falitaankiisa. Qofka muslimka inuu ictiqaado in xadiiska maqbuulka ah ee saxiixa ah inaan lagu camal falayn, inuu waxa wey markaas ictiqaado sidaa uga tagaa ma banaana. Waa wax hadal rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo sax ah. Waxa wey markaas mar haddii shuruuddaa laga helay, marka amba caqiidaha ku saabsanaado amba shay camaliya markaas waxa wey axkaamta shareecada ee furuucda ku saabsan ha ahaado, in la qaato oo la aqbalo ayaa waxa wey markaas waajib. Cidda kala tafriiqinaysa oo odhanaysa Baabka caqiidadana waxaanu qaadanayna ka mutawaatirka ah, axkaamtana markaas khabarka axaadka lagu camal fali karaa, lakiin caqiidada khabar alaxaad waxa weeye lama qaadanayo. Waa shay shareecada islaamka aan asal ku lahayn, oo waxay markaas ijmaaca culummada dhammaantood la sheegay, saxaabada, taabiciinta iyo culummada muslimiinta oo dhan ayuu khilaafsan yahay. Waana waxyaabaha shareecada lagu soo dariyey ee la aqbalahayn ee khilaafsan buu ka mid yahay. Wuxuu sheekhu uhi saadisan: ma huwa awalu kitaabin fi alaxaadiis asaxiixa? Waa maxay kitaabkii ugu horreeyey ee axaadiista saxda ah in laga qoro? Awala saxiix Albukhaari ayaa ugu horreeyey, haaniya uma saxiix Muslim. Kitaabkii ugu horreeyey axaadiista saxiixee shan shuruudan oofsatay lagu ururiyey een wax kale la dhex gelin waa maxay? Waxaa jirta markaas kutub dee culammada ay qoreen oo axaadiis saxiixa oo fara badan ay ku jirto, amba markaas waxa weye haalibka axaadiistiisuba dee ay saxiix tahay, sida Almuwada lilimaam Malik, laakiin kitaab u gaaroo loo soocay axaadiista saxiixa ah waa maxay ugu horreeyey? Wuxu uhi waa saxiix Albukhaari. Haaniyan maxaa ku xiga? Saxiixu Muslim, waa ardaygiisiya. Labadaa kitaaba markaas axaadiista saxiixa ee gaarka loo sooco lagu ururiyey ayuu sheekhu markaas ka warramay mansiladooda. Wuxu uhi wahumaa, labadaa kitaab, ansaxu lkutub, kutubta waa kuwa ugu saxo badan, bacda kitaab illahi alcasiiz, kitaabka Ilaahay waxa wey markaas kadib kutubta axaadiista lagu jamciyey waxaa ugu saxo badan saxiix Albukhaari iyo saxiix Muslim. Waxayna u kala saxo badan yihiin saxiix Albukhaari say jamaahiirta culimada ku tegeen, haddana mansilada labaad maxaa imanaya? Saxiix Muslim. Waqad ajmacat alumma, waxay ummaddu isku waafaqday alislaamiya, ummadda islaamka waxay isku waafaqday iyagoo culimmadooda dee raacsan, calaa talaqi haadayn alkitaabeyn, labada kitaab in lagala kulmo, bilqabuuli, aqbalitaan. Waktigii markaas la qoray ilaa yowmina hada waxay culimmada muslimiintu isku waafaqsan yihiin in axaadiista labadaa kitaab ay ku jirto ay tahay axaadiis saxiixa, saxiixa kii ugu saxda badnaa inay tahay. Waxyaabo kooban oo culummadu waktigii markaas la qoray dee ku intiqaadeen mooyaane, markay arkeen labada kitaab, alimaam Muslim kitaabkiisa culimmadii waaweyneed waktigaa joogu bandhiga, marka waxyaaba ay ku qabsadeen oo dee kutub gaara lagu qoray oo waxa weeye markaas in badan oo ka midana markaas iyaku ay saxsan yihiin, qaarkoodna markaas dee laga saxsan yahay mooyaane, waxa kaloo dhan sixadooda way isku waafaqsan yihiin culummadu. Waana baab xiran, cidda dee cid odhanaysa waan egeegaya een ma jirto dii, waayo horaa looga faaro. Inuu qofku fahmo oo markaas waxa weye uu ku camal falo ayuunbaa dee looga baahan yahay. Marka ay culimadu hadduu qofku ku xilo furo in dhammaan waxa ku jira saxiixa yihiin, ku waxa weeye dambaabi maayo, ku xilo furi maayo. Markaas wuxuu yidhi saabican, masalada toddobaad, maraatib alxadiidi asaxiix, xadiiska saxiixa siduu kala sareeya. Maraatib alxadiidi asaxiix, xadiiska saxiix maraatibtiisu, binisbati marka la eego lilkutub almawjuudati fiiha alaxaadiis asaxiixa, kutubta axaadiis ay ku jirto. Xadiiska saxiixa isaga lafahantiisu xagga asaaniidda marka la eegayo uu sii kala saxo badan yahay, waayo waxaa jira saxiix sifaadkii sixada halkii ugu sarraysay laga helay, midna sanadkiisa sifaadkii aqbalitaanka meel dhexa laga helay, midna sifaadkii aqbalitaanka sifadii sixada halkii ugu hooseysaa laga helay. Iyaduu saxiix yahay ayuu marka haddana sii kale saxo badan yahay. Marka wuxuu halkan kaga warramaya marka kutubta axaadiista saxiixa lagu ururiye la eego sida xadiiska saxiixee uu kale saxo badan yahay. Waa sabcu maraatib buri, toddoba martabood. Wahiya waxaa ugu sareeya ugu saxo badan ma ittafaqa calayhi Albukhaariy wa Muslim, xadiiska muttafaqun caleyhi la odhanay ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Waa maxay? Ay maa rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, waa xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay kusoo wariyeen fii saxiixihima, saxiixooda. Mar haddaan hore usoo ogaanay labada kitaab ee kutubta axaadiista ugu sixo badan inayn saxiix Albukhaari saxiix Muslim, axaadiista saxiixana waxaa ugu sixo badnaanaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saaritaankiisa isku waafaqa. Marka waa xadiis labadii kitaabba laga helay, saxiix Albukhaari iyo saxiix Muslim. Waxaana shardiga markaasi saxaabi keliya in ay xadiiska ka soo wada warinayaan, amba laftigiyo macnuhu isku mid ha noqdo, amba xagga macnaha iska waafaqaane, laakiin waa in xadiiska can Abi Hureera ayay ka soo wada warinayaan, amba waxay markaas can Ibn Cabaas, saxaabigu waa inuu mid yahay. Laakiin hadduu midna Saxaabi ka soo warinaya midna saxaabi kale ka soo wariyo, siday culimada istilaaxooda ku sugan yihiin jumhuurkooda lama odhanayo muttafaqun caleyh. Waxaa la Bukhaarina xadiis Caaishu ka soo saaray, Muslim min xadiis Abi Hureyra, laakiin muttafaqun caleyh maxaa shardi ah? Waa inay xadiiskii labaduba soo saaraan, waa inayna ka soo wariyaan maxay? Isku saxaabi, amba laftigiiyo macnuhuna waa in isku mid noqdo, haddii kalena macnaha waa in isku waafaqsan. Wuxuu ihi haaniyan uma munfarada biriwaayati Albukhaariy. Haddana waxaa martabada labaad imanaya xadiiska warintiisa Bukhaari la gaar noqdo. Soo Saxiix Albukhaari baana wuxuu ka sixa badan yahay siday jamaahiirtu ku tegeen Saxiix Muslim, soo maaha? Marka xadiiska Bukhaari uu soo saaro ayaa martabada labaad imanaya. Haalisan uma manfarada biriwaayati Muslim. Haddana martabada saddexaad waxaa imanaya xadiiska Muslim keliguu soo saaro. Marka saasaa labadoodii loo kala rajaxaya, kay isu waafaqaan baa kowa, haddana kuwa Bukhaari soo saaro. Saddex waxaa noqonaya maxay? Ka Muslim soo saaro. Raabican, martabada afraad waxaa imanaya uma maa kaana calaa shardihima, xadiis ku sugan shardigii Bukhaariyo Muslim, walam yukhrijaahu, Bukhaariyo Muslim ayna soo saarin, ay walam yarwiyaahu, ayna ku soo warin, fii saxiixihima, saxiixooda ayna ku soo warin. Xadiis laga helay, martabada afraad waxaa imanaya xadiis saxiixa, shuruuddii shantaheedii wax lagu aqbalaya waa laga helay. Xadiiskana waxa weeye markaas uu yahay, uu la mid yahay xagga sanadkiisa marka la eegayo axaadiistii Bukhaariyo Muslim ay soo warinayeen ee shardigooda waafaqsan. Marka sanadka xadiiska lagu soo warinayo ayaa xadiis Bukhaari, ayaa sanad Bukhaariyo Muslim axaadiis ay ku soo wariyaan oo ay cuskadeen, laakiin matniga xadiiska marka la eegayo Bukhaariyo Muslim midna muu soo saaray, laakiin dariiqii baa amba sanadkii baa sanadkii Bukhaariyo Muslim. Marka waxa waa shardu sheikheynku waa ruwaatuhuma maca baaqi shuruud saxiix, waa xadiiska lagu soo wariyo ruwaaddii Bukhaariya Muslim ay axaadiista ku soo wariyeen, yani sanadkii Bukhaariya Muslim axaadiista ay ku soo wariyeen baa lagu soo wariyey maca baaqi shuruud saxiix, shuruudda kale saxadna waa laga helay. Waa xadiis mucalna maaha, shaadna maaha, shuruuddii kale waa laga helay, sanadkana waa sanad Bukhaariya Muslim bay cuskaday xadiisku, laakiin matnigu kuma jiro Bukhaariyo Muslim midnaba. Dee markaa waxa weeye maziyadii ay labada kitaab yeelanayeen ayaa sanadka axaadiista ay u cuskadeen ku soo wariyeenna ayuu yeelanaya, oo asaaniidda kale saxiixa laakiin aan ahayn asaaniiddii Bukhaariyo Muslim ay cuskadeen uu ka yeelanaya, saasaa loogu hormariyey. Waxa uu yidhi khaamisan, martabada shanaad waxaa imanaya uma maa kaana calaa shardi Albukhaari, xadiis laga helay shardigii Bukhaari walam yukhrijhu, calaa shardi Albukhaari walam yukhrijhu. Macnaheedu waa maxay? Sanadkan xadiiska lagu soo wariyaa sanad Bukhaari u cuskaday oo axaadiis ku soo wariyey, laakiin matnigan xadiiskan hee Bukhaari muu soo wariyey. Waa xadiis saxiixa, shantii shardi waa laga helay, sanadkiisana waa sanadkii Bukhaari. Marka shardulbukhaari marka la odhanayo waxaa shardi xataa qaabka sanadku u yaal waa la fiirinaya, ruwaadda mid mid gaara loo fiirin maayo. Hadduu midna meel sanad ku yimaado, midna sanad kale, midna sanad kale, oo ay dabeetana sanad dabaddaa oo kutubta kale ay ku wada kulmaan, waa calaa shardihima amba waa calaa shardi axadihima lama odhanayo. Nasaqa iyo tartiibta qaabka sanadku u yaalla fahantiisu waa inuu yahay mid la cuskaday Bukhaari iyo Muslim, marka calaa shardihima la odhanayo. Haddii calaa shardi Bukhaari la odhanayana tartiibta sanadku u yaal waa inuu Bukhaari ku soo arooray. Khaamisan, saadisan uma maa kaana calaa shardi Muslim, xadiis laga helay shardigii Muslim walam yukhriju, Muslimuna soo saaray. Marka sanadkaa sanadkii maxay? Imaam Muslim xadiis ku soo saaro cuskaday, laakiin xadiiska lafahantiisa kutubta kale xadiis ayaa lagu soo saaray, ya sunantaa lagu soo saaray, kutubta masaaniidda lagu soo saaray, laakiin sanadkaa sanadkii alimaam Muslim. Markaas wuxuu asalkii wuxuu raacaya isaguna dee Muslim afdaliyadii Saxiixa Muslim ka lahaa kutubta ka dambaysa ayuu sanadkiisu la yeelanaya, saasaa sanadkiisina loo hormariyey. Waxau yihi saabican, martabada toddobaad waxaa imanaya uma maa saxa, xadiis sax noqday cinda gayrihima, Bukhaariyo Muslim keyrkood agtooda ayuu saxiix noqday, oo min alaimati culamada kale ka mid a, oo mimaa ka mida lam yakun aan ku sugnayn calaa shardihima, shardigii Bukhaariyo Muslim oo wada jira, walaa calaa shardi waaxidin minhum, iyo shardiga midkood oo gooni ah. Waa ka toddobaad, martabada toddobaad waa xadiis saxiixa, kutubta kale markaas culimada axaadiis ay ku jamciyeen, kutubta sunanta, kutubta masaaniidda ayaa xadiiska lagu soo saaray, shantii shardina waa laga helay.
Calaa shardihima maaho sanadkii Bukhaariya Muslim oo ijtimaaci wada socda lagama helin, sanadkii shardigii Bukhaarina lagama helin, shardigii Muslimna lagama helin, waana xadiis saxiixa. Marka martabada toddobaad ayuu isaguna soo gelay. Idan marka waxa weeye axaadiista saxiixa waaqica kutubta lagu soo wariyey la eego, wuxuu u kala qaybsamayaa toddobada hee martabadood buu kala qaybsamaya. Saasaana hadduu faa'iidada yeelanayso waa maxay? Hadduu iska hor yimaado saasaa loo kala hormarinaya, loo kala rajaxay, leannu saas u kala saxo badnaanay. Wuxuu uhi haaminan ashharu lkutub, masalada sideedaad waa masalada ugu dambaysa, waxa weeye kutub ashharu lkutub almu'alafa, kutubta ugu caansan ee laga qoray fi alaxaadiis asaxiixa, axaadiista saxda. Ashharu lkutub almu'alafa fi alaxaadiis asaxiixa, axaadiista saxda kutubta ugu caansan ee laga qoray bacda saxiixayn, marka laga yimaado saxiix Albukhaari iyo saxiix Muslim, hiya waxa weeye saxiix Ibn Khuzeyma iyo saxiix Ibn Xibbaan. Marka kutubta kale saxiixaynka ahayn axaadiis saxiixa oo fara badan baa ku jirta, laakiin markaas dee saxiixa qura looma gaar yeeline, qaar daciifana amba dacfigiisu markaas shadiid uyo ilaa mawduuc gaariya waa laga helaya. Laakiin iyada lafahanteedu sixadii baa kusii kala fara badan, axaadiista saxiixa way kusii kala fara badanta. Marka wuxuu sheekhu leeyahay labada kitaabba axaadiista saxiixa saxiixeynka marka laga yimaado ay aada ugu fara badantay, saxiix Ibn Khuzeyma iyo saxiix Ibn Xibbaan. Qaar kaloo culimadu ay sheegeen way jiraan, laakiin labadaas ayuu halkaa waxa way markaas inoogu sheegay. Waxayna noqonaysaa dee kuwa saxiixeynka ahayn in sanadkii la daraaseeyo oo markaas dee laga baaro axaadiista markaas martabadeedi iyo maqbuulkeedii loo kala saaro, halkuu noqonayo ma saxiix ba, ma xasan ba, ma waxay markaas daciifkii ayuu noqonaya. Diraasiya baaritaan iyo iyadu hee dadka aqoonta iyo macrifada u leh ayay noqonaysa in dee baarhaan oo markaas kuwii ka hadleen oo loo daba fadhiisto. Laakiin saxiixeynka iyaka wuxuu u baahantay iyadu maxay in la fahmo oo ma garanaysaa sidooda loogu camal falo loo qaato, leanna wixii sixadooda la isku waafaqsanaa ayay markaas labada sheekhna ku qoreen. Wallahu subxana wa tacala aclam, billahi tawfiiq.